Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Soomaaliya ee qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda u leedahay labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya iskaashiga diblomaasiyadeed, taas oo gobolka u horseedi karta horumar iyo ixtiraam, amni, nabad iyo xasilooni waarta. Dhankiisa gudoomiyaha Dileyte Maxamed Dileyte ayaa shacabka dowladda Soomaaliya uga mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee loogu bogaadinayay guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ayaa booqday markiiska agoomaha Alixsaan ee ku yaala magaalada Caynaba.
Agoomaha Madarasatul Ixsaan ee Caynaba ardayda dhigata hadda ku jirta waxa weeyaan waa 80 arday, 40 hablood iyo 40 inan weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxay marayaan meel wacan bay marayaan. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala garab qabtay ee muxsiniintana waa u ducaynaynaa, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Maanta waxaan ugu soo boqdan aad ugu mahadnaqaynaa labadii wasiir ee gobolka, wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka cadaaladda Saleeban Warsabagure. Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Xilligaa iyo waqtigaa inoo soo horan iyagoo mashquula, waxa weye dadkii wax ku bixinayey oo iyagu ay ka mid yihiinna Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Ardaydana Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo, qaar kitaabka Ilahay xambar Allah ka dhigo.
Madrasatul Ixsaan oo aynu maanta joogno gobolka Saraar, magaalada Caynaba, oo taariikhdu ay tahay 30kii bishii 10aad 2024-ka. Runtii waxaynu soo booqanay xaruntan oo lagu barto kitaabka Ilaahay, Qur-aanka lagu barto 80-ka arday, iyadoo oo ardada agoonta ah ee diyaarka u ah inay waxbartaan ay 120 meelaha tahay. Hadda waxa weye waxa Ilaahay u suurtageliyey 80 ka mid ihi horta inay madrasadani qaadi karayso, kuwaasoo muddo 5 bilood ah ama 6, 5 bilood iyo badh iminka meelahaas waxa weeye runtii baranayey. Waxaana muuqata maanta inay runtii abaalmarin qayb ka mida la siinayo oo ay meel wanaagsan soo gaadheen, iyadoo macallimiin aqoon fiican u leh Qur'aanka runtii ay macallimiin u yihiin oo aynu ka rajaynayno ama ay ka muuqato inay midho wanaagsan ay ka soo baxayaan, iyadoo maamulayaasha madrasadanna ay sidoo kale yihiin rag aqoon u leh maamulka iyo waxa weeyaan iyo aqoonta diiniga labadaba. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay madrasadan dhismaheeda iyo socodsiinteeda iyo dhaqaalaheeda macallimiinta lagu bixinayo iyo juhdiga waxa weeyaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta halkan jooga ee juhdigooda iyo naftooda iyo aqoontoodaba ku bixiyey iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaana leenahay insha Allahu waa meel ay tahay in laga qayb qaato ku habboon, marna waa agoon, marna waa kitaabkii Ilaahay oo lagu xafidayo, waana wixii ugu qiimaha badnaa in laga qayb qaato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadata, ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato, maxaa yeelay meel weyn oo waasac bay u baahan yihiin oo carruurtoo dhan ay markaa wax ku barato.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa khudbad arrimo kala duwan uu kaga hadlay u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Maanta waxaa xarunta Villa Hargeysa golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya lagu martiqaaday islamarkaana khudbad ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Dileyte Maxamed Dileyte oo wafdi uu hogaaminayo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho. Markii uu soo xaadiray kulanka golaha shacabka Soomaaliya ee lagu martiqaaday, waxaa soo dhoweeyey afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in Jabuuti ay si adag uga qayb qaadatay dhismaha jamhuuriyadda saddexaad ee dowladnimada federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana iminka saldhigtay. Waxa uu soo jeediyey afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya in Jabuuti ay kaalin weyn ka qaadatay arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoona sanadkii 2000 lagu soo unkay dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta.
Waxaan xaqiiqdii marna la iloobaynin walaalaha Soomaaliyeed runtii intii dhibaatada iyo burburka uu jiray walaalahooda Jabuuti siday u soo dhoweeyeen ama dalkoodii Ama ugula qayb qaateen dib u yeelidii dowladnimada mid la iloobay ma aha. Waana runtii taasna waxaa sabab u ah, waad ogtihiin Soomaaliya ayadoo dowlad xoog leh ka jirto, markii walaalaha Jabuuti gobolnabadoonka ahaayeen, waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay mowqifkii iyo meesha ay ka joogeen. Taas oo keliya ahayn, isbahaysi siyaasadeed keliya ma aha, saaxiibtinimo keliya ma aha, waa dad walaal ah, dhiiggii dhalasho ka dhaxayso.
Intaasi dabadeed baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo si maqaam sare ah ku soo dhoweeyey wafdiga baarlamaanka dalka Jabuuti ee jooga magaalada Muqdisho ayaa waxa u hadlay islamarkaana khudbad dhinacyo badan uu kaga hadlay jeediyey oo baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya la hadlay afhayeenka baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte oo hoosta ka xariiqay sida markaasi ay muhiim u tahay wadajirka, saaxiibtinimada iyo derisnimada ee ka dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Et au peuple somalien pour nous avoir conviés
Baarlamaanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu mahad celin ballaaran u dirayaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida aad noogu soo casuumteen booqashada rasmiga ah, booqashada rasmiga oo fursad nagu siinaysa inaan niigu soo dirno fariimaha iyo dhambaalada aan niiga sidno walaalihiina reer Jabuuti.
cette visite officielle et surtout pour cette opportunité singulière de vous adresser les messages de vos frères et sœurs de Djibouti. Mesdames et messieurs, honorables parlementaires, en vous souvenant de ce moment charnière qui marque l'histoire d'une fierté incomparable, nous remplit d'autant d'assiduité.
Markaan dib u milicsano wakhtiyada aadka u muhiimka ah ee ku astaysan ama ku calaamadaysan taariikhdeenna, waxay nagu abuuraysaa han weyn iyo kalsooni aan qiyaas lahayn.
Nombre d'entre nous y avons participé également à de degrés différents.
Waxay taasi dib noogu cusboonaysiinaysaa ama dib u xusuusanaynaa dadkii sida si hagar la'aana uga soo shaqeeyey qaybahaas.
Comme ambassadeur de mon pays en Éthiopie, à l'époque des outrages de Moyé, je suis un témoin privilégié des péripéties et chantiers colossaux réalisés par mon pays et je tiens à rendre honneur devant l'histoire du rôle incontournable de l'initiateur d'excellent de la compassion fraternelle, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh.
Shirki markuu dhacay shirkii Carta ee nabadeynta Soomaaliyeed, anu waxaan ahaa markaas safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga ee dalka Itoobiya. Waxaana ka marakacayaa shaqada hal abuurka leh iyo baaxadda aadka u weyn leh ee ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti u fidisay dalka Soomaaliya. Waxaanan aad halkan ka jecelahay inaan ka sheego dowrka lama huraanka ah uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Cusmaan Cumar Geele, ka geystay nabadeynta Soomaaliya.
Caawa ayaa casho si heer sara loo soo agaasimay laguna maamuusayo wafdiga baarlamaanka dalka Jabuuti oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Waxaa lagu qaban doonaa xarunta xukuumadda ee Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku shaqeeyo, taasi oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo wafdiga oo hogaaminayo. Waxaana casho sharaftaasi ka qaybgeli doona guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, iyadoona ay tahay mid lagu maamuusayo laguna soo dhoweynayo wafdiga baarlamaanka reer Jabuuti. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo sida shixnad gaara u diray degmada Dirsoon iyo gobolka Baay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkan aan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, ayadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh oo la filaayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan. Ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashina. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Munaasabad lagu caleemasaariya guddoonka dhowaan la doortay ee dhallinyarada ee Digil iyo Midhifle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Amiin.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoonka cusub ee midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada gole ee baarlamanka, la taliyaal, guddoomiyaal degmo, siyaasiyiin dalka xilal kasoo qabtay, agaasimiyaal, nabadoono, odayaal, dhalinyaro iyo guddoonka cusub ee midowda dhalinyarada. Goobta ayaa lagu soo bandhigay shaqada inta yar ee ay joogaan ee ay guddoonka qabteen.
Sidoo kale waxaa la sheegay waxqabadka laga filan karo guddoonka. Ugu horeyn goobta ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin isugu jiray guddoomiyaasha dhalinyarada beelaha, agaasimiyaal iyo malaaqyo. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in guddoonka la saaray mas'uuliyad weyn, waxaana ay ka sheekeeyeen waxqabadka ay ka filan karaan dhalinyarada.
Inguna madal liingmidaysinya Digil Mirifle intuuna ha qaban qaabinu ha dhisnu unuma ha dhisne, laakiin qabiilkaas usi ha dhisidii guddoomiyaashay. Alxamdulilaah, muddo oo 8 bilood haddii lakuroogu madalla markii una ha dhisni shirar joogtee waxaa hana mari shirarkaas xitaa may baan qobanay guddoomiye kasta may baan qobadaay shirka oo markaasay nin socdi shirka markaasay nin socda guddoomiyaalka qaar qobadeen inkorey guddoomiyaha guud guddoomiye Salmaan iyo guddoomiyaalka aan hadda magaca Joon shal saarana. Alxamdulilah, geek hadda may baan roognay xambal saarkii guddoomiyaha guud iyo ku-xigeenadiisa lamada xibnood.
Waxaan leeyahay dhallinyarada sharafta leh gogashaan dhigtay, isugu kaa yeertay, inta sharafta leh u yeertay, mudanayaasha u yeertay, wasiirada u yeertay, marwooyinka u yeereen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hoggaanka haaya, weligiinna haaya, mustaqbalka ummadda hoggaaminaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya idinka waaye. Hoggaankiina qabsada, moraalkiina ha dhisnaado, kartidiina ha hormarto.
Madaxda sharafta leh ururada ururka dhallinyarada midowga dhallinyarada Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir laga dooradiyo wayn lahaa hambalyo yasan lahaa. Hal maadi siin kula dardaaramee, halka maadi ana siin kula dardaaramaawno madaxdan la dooradiya la dardaarmee. Dhallinyarada guddoomiyaha in lamada ku xigeen ee hataa lasin dooradi isku fiirii tacliinti isin dhiibasaan haddii eex iyo rishwe kala qaybsanaan qabiil jeelan dhallinyarada lishal buriyo haddii isin ka hoggaamidaan isin dhamadaasan. Laakiin haddii hindhisida alxamdulilah dadka ka tacliintan taasna isinka guulawaasan waana ka sharaf hoosan wali lahaa. Ilaahay siinka weelahaani dal iyo dibad mayla raay laku amaani ilaahay aroosna laku amaani.
Guddoomiyaha midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahin ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan arrimaha dhalinyarada iyo horumarintooda. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay musharaxii la tartamayey.
Mas'uuliyad naga weyn yaa runtii nala saaray, waa dareemi karnaa oo deegaankana oo matalaadii aad wasiir John ka hadlahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyaal badan inaan magaaladan ku yeelan doono, ilaa iyo waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha gobolka inaan qaadan doono. Magaaladan dadka ugu badan oo ku noolaanahay, dadka ugu badan oo canshuur bixiyaashaan nahay, Ilaahay idinkiisa national aid aan qaadan doonaa, degmooyin badan aan guddoomiyaalka noqon doonaa. Guddoomiye Maxamed Sayid oo hadda magacaabis ku joogana insha Allah ma ku joogi doono biidn illah, codka dadweynaha uu ku imaan doonaa biidn illah. Meeshaas iyo meel ka weyn oo gobolkan waa u rajaynaynaa. Dhammaan khudbad badan ma qaadan doono, waxaad nagu ogtihiin isku duubni wax walba oo dhallinyarada dhexdood ka jira inaan nidaamino.
Dabcan may rajeeyay guddoomiyaasha garbaha surum intii la garab surumo waa la qobada, kan dhalinyar ahaan, kan nabadoon ahaan, kan malaaq ahaan, kan siyaasi ahaan, qof walba linku baahda intii la garab surumo doona. Anina dhanka ka insha Allah oo bilaahi raali kana diyaaraan aha.
Xildhibaan Cabdirashiid Jilay, Xildhibaan Maryan Macalin, Wasiir Shariif Saalax, la taliyaal iyo guddoomiyaha degmada Waaberi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in guddoonka ay hortaalo shaqo baaxad leh, waxaana Alle ay ugu baryeen inuu u fududeeyo mas'uuliyadda la saaray.
Digil Mirifle aqoon-yahanada maanta la doortayna aan garab istaagno, reer oo hebelow waaye iyo hebelow waaye aan iska dhaafno. Ninaa si hoos waxaan u weydiiyey dhallinyaradan iiga waran, ilaa ma ogtahay Soomaaliya meel kasta qabiil uu ka jiraa. Marka waa loo dhan yahay waa marka nambar 7, nambar 8, nambar 9 guddoonka sare saasay ku dhisan yihiin. Marka dhallinyarada aan garab istaagno, waa loo dhan yahay, looma dhamo maahan, waa loo dhan yahay. Aan garab istaagno, aan la shaqeyno, aan u naqano hiil iyo hooba, aan ku garab istaagno. Madaxweynaha statekan wuu ogyahay, wuu ka warqabaa. Wax yar ka hor aan hadda isla hadlayni inaan xafladdan joogno, arrintaanna aad u bogaadinaya. Wixii taageero ah iyo garabsiina iyo wada shaqeyn diyaaro idinku leeyahay maamulkiina Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintiina.
Caleemasaarka amase hambalsaarka midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo isdoortay, oo xaqiiqdii ah wax lagu faano oo ah wax lagu daydo Oo xaqiiqdii ah wax lagu loo mahadnaqo Ilaahayna abuurtay. Taasna waxaanu leenahay waanu soo dhawaynaynaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, anigu hooyaan ahay, xildhibaan baan ahaadee, waxaan u malaynayaa aniga inaan dhalay dhalinyartaa qurxaha badan, inaan aniga dhalay amase aan soo koriyey ayay ila mid tahay.
Runtii dhallinyaradan waa in baahanyihiin oo geeka la dooraday, geeka la caleemasaaradahay, in la garab istaago un baahanyihin, in meelarahay tusaale linaqdo un baahanyihin, la dhiirigeliye. Oona haddii ana maamulka degmada Waa Beri si hortaba hayti garab shawe ana dhiirigelin iyo xafiis iyo walwalba diyaaraan ana haddii Ilaahay insha Allah. Tan saddexaad, dhallinyarada waa inka baaqay dee doorashoobalah kubaha way kasay dadka xogoo isqalbidiirayana walaa yar isqalbidiiray dadka dhallinyarada in lisheena la madeeye waa tawfiiq lagu shaqeeyo liinbaahin.
Marka koowaad, hambaliyo kal ilaab ah aan u dirayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee dhallinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir oo isu doortay si sharaf iyo qiimo badan oo maantana tusiyey doorasho dimuqraadi ah, cadaalad ah. Waxaan leeyahay guulaysta. Doorasho labadii qof ee tartantay, kii guulaystay iyo kii laga guulaystayba ay isu qanacsan yihiin, waxay mudan yihiin bogaadin iyo hambaliyo. Waxaan aad u bogaadinaynaa doorashada qiimaha badan ay soo qabsadeen. Marka waxaan leenahay guulaysta, isku duubnaada dhallinyaroy. Bulsho walba lafdhabarkeeda waxaa waye dhallinyaro waaye. Horumarka waddanka wuxuu ku xiran yahay dhallinyaro waaye. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa midnimadiin inaa ilaashatiin.
Ashar Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha cusub ee dhowaan la doortay ee wasaaradda batroolka ee kheyraadka macdanta ee Soomaaliya ayaa waxuu maanta xilkii si rasmiya ula wareegay. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdi Idle.
Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaas oo dhowaan loo magacaabay. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu wasiiru dowlaha cusub uu xilka kula wareegayey. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, ayaa ka hadlay madasha islamarkaana daahfuray.
In maanta maaragtay halkaan isugu imaanay oo aan kasoo qayb galnay xafladda munaasabadda xil wareejinta wasiir dowlihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, Maxamuud Axmed Maxamed Mashruuc, iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda, His Excellence Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, oo runtii maaragtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan ah uuna la soo agaasimay halkan maantana xilka ay kula kala wareegayaan, xilkana maaragtay lagula kala wareejin doono.
Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Saraakiisha wasaaradda oo ugu horeeya wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku, aad baad ugu mahadsantay soo dhoweynta iyo xil wareejinta aad ii samayseen. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Anna waxaan jeclaa inaan ka mid noqdo tala wadaag iyo tusaale iyo wax allaale wixii marka howla ah loo baahdana inaan dhinaciina garab istaago. Aad baan ugu mahadsantihiin. Howl kaloo maanta iyo hadal kaloo ii yaallaan ma jiro. Aad baana idin ku tahdiinaya, idinku mahad celinayaa. Wasiirku ha ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, shaqaalaha, waa agaasimayaasha waaxyaha. Marka aad baad ugu mahadsantihiin.
Maantana waa maalin kaleoo farxad noo ah shaqaalaha wasaaradda, agaasima waaxidyada, wasiir dowlaha cusub iyo wasiirka wasaaradda inuu nagu soo biiro Wasiir Buraale. Waxayna noo tahay sharaf, soo dhaweyntiisuna waxay u kordhinaysaa macno kale wasaaradda. Inaan saaxiibkeen hore Doctor Mashruuc macasalaameynay oon Buraalena soo dhaweynay, annaga waxay noogu dhigan tahay guul kaloo wasaaradda usoo hooyatay. Oda Buraalena wuxuu ka mid noqon doonaa dee wasiirka odayaasha wasaaradda macnaha kusoo kordhin doona hadduu Alla idmo.
Waxaan u rajeyneynaa shaqo wanaagsan, waxaan u rajeyneynaa soo dhoweyn. Waxaan kaa filanaynaa wasiirow, haddii ay wax gaabis naga ahaayeenna inaa hore noo sii wadid, hadday wax noo fiicnaayeenna aa nagu sii kordhisid.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, ayaa waxa uu sheegay in uu Ismaaciil Shire Jaamac Buraale uu yahay nin wax badan ku soo dhex jiray howlaha wasaaradda, islamarkaana laga filayo waxqabad muuqda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii tobanaad 2024-ka, waxaan fursad u yeelanay inaan xilka u kala wareejino wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Mashruuc iyo oo xilka uu kala wareegay wasiiru dowlaha cusub Buraale. Buraale, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wasaaradda kugu soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay booskaas oo muddo banaanaa in maanta la buuxiyey. Buraale wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii korjoogteynta ku lahaa wasaaradda, guddiga kheyraadka ayuu ka mid ahaa. Wada shaqeyn hore ayaana soo dhex martay. Maantana runtii waa soo dhaweynaa in isagii oo korjoogteynta guddigaas ka tirsanaa inuu maanta halkan yimaado, isagoo weliba wasaaradda waxyaabo badan ka og. Marka waxaan isleeyahay dee hadda wixii ka dambeeya guddigaas markay noo yeeraan, ninka wasaaradda masali doono oo aadi doono oo hor fadhiisan doono oo su-aalahooda ka jawaabi doono inuu wasiiru dowlaha uu noo noqdaan rajaynaa. Waa maalin yani farxad leh runtii. Dee wasiir, xilkaa lagugu wareejiyeyna dee waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana waxaa la rabaa in sidii naloo faray in looga baxo, in looga soo baxaa la rabaa. Mas-uuliyad wax dheedheela ma aha. Waa in sidii uu yacni loo dhaartay in looga soo baxaa la rabaa. Shaqaalahaas iyo wasaaraddu qaybo badan bay leedahay. Meeshii adiga markaas lagu geeyo oo lagu yiraahdo meeshaas ayaan rabnaa inaad wax ka qabato, inaad yacni si saxa aada uga soo baxdo. Waa kusoo dhaweyneynaa shaqaalaha, shaqaale runtii aada u wanaagsan oo muddo aan la soo shaqeynayo waaye, hawshoodana garanayo. Adigana waxaa lagaa rabaa wixii taakuleyna, wixii support ah, wixii taageero ah inaad yacni dhinacaaga ka geysato.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaas ayaa guniga gabagabo ahaa warkii habeenimo toosa uga daawanaysaan isduuda TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaan ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegaasaa iyo nabadgelyo.